Fursado laba ah ayay si gaara uga faa'iidaysteen dadka ku dhaqan xaafadda Sheekh Cali Jawhar ee magaalada Boorama. Midda koowaad ayaa waxa ay ahayd olole ballaaran oo dhinaca nadaafadda ah oo soo socday muddo bil ah, kaasoo ay iska kaashanayeen dadka ku dhaqan xaafaddaasi iyo hay-adda waddaniga ah ee Waybiir oo kaashanaysa dowladda hoose. Goobta qashinka laga guraya oo uu booqday maayarka magaalada Boorama oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa Maxamed Mahad Dhamac oo ah sarkaal ka socda hay-adda waddaniga ah ee Waybiir oo ahmiyadda mashaariicdan tilmaamaya ayaa waxa uu yidhi:
Taasoo muhiimadiisu ahayd in xaafadda Sheekh Cali Jawhar qashinka, eeriyooyinka qashinku ku badan yihiin in la nadiifiyo, taasoo baahi badan looga qabay dhinaca caafimaadka. Qashinku intuu ku jiro cudurkuna ku jiraa. Marka waa maalintii ugu dambeysay gebagabadii mashruucan. Waxaa ka faa'iidaysanayay 100 qoys oo degan xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo loogu talagalay cash for work.
Dadka ku dhaqan xaafadda oo iyaguna dareenkooda ceshaday ayaa waxay carabka ku dhufteen.
Hadday tahay xag caafimaad, hadday tahay xag bilic, hadday tahay, maxaan ku dhahday, muuqaalka iyo Ilaahba muurtuu nagdahay hawooyinka caafimaadka, faa'iidadaan uga aynay waa caafimaad baa ka kowan.
Qoladan marka horeba, maxaan ku idhahday, noo fidisay, maxaan ku idhahday, arrinkani hawshan lahaydna waxaan ka codsanaynaa inay noo sii ballaadhiyaan.
Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi ayaa isaguna tilmaamay ahmiyadda ay leedahay nadaafaddu.
Ku mahadsantihiin weliba sidaad u doorateen eeriyadii ku habboonayd qashinka in laga nadiifiyo oo ah eeriyo u dhow iskuul carruuri dhiganayso. Waad ku mahadsantihiin. Annagu halkan waxaan idinka ballan qaadaynaa in heel iyo hoobaan idinla garab taagan. Waxaan idiin ballan qaadaynaa mar kastoo aad iska ururaan ayna urursaan qashinka inaannu idiin soo dirno gawaadhida markaad nooga baahataan.
Sidaasi oo kale ayaa maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi waxa uu ka qayb galay munaasabad uu ururka waddaniga ah ee Ayoodha shahaadooyinku guddoonsiinayay 70 haween ah oo bartay xirfadaha kale ah qurxinta dumarka iyo dhar tolidda. Madaxa mashaariicda ee ururka waddaniga ah ee Ayoodha, Mudane Idris Faarax, oo halkaasi ka hadlay ayaa carabka ku dhuftay.
Mashruucani waxa uu socday muddo 3 bilood ah oo ay baranayeen 35 gabdhood oo ka mid ihi xirfadda dawaarka ay baranayeen, 35 gabdhood oo ka midina ay baranayeen xirfadda qurxinta haweenka, iyadoon ku hanweynahay muddadii waxbarashadaasi socotay inay muujiyeen dulqaad iyo samir iyo firfircoone ay la yimaadeen iyaga iyo waalidiintooduba.
Saraakiil ka socotay wasaaradda waxbarashada oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey haweenka wax la baray soona dhoweeyey xirfadaha dhinaca gacanta. Maayarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xadi oo mar kale munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay labada urur ee mashruucan fulintiisa iska kaashaday iyo hay-adaha maalgeliyeyba waxaan leenahay haddii au pilot project ahaa waa success, waa lagu guulaystay, midhihiisiina way muuqdaan. Waxaan leenahay ha la soo kordhiyo ilaa baahida loo qabaa ay soo yaryaraanayso. Kolley way dhammaanaysaa ma odhan karo, laakiin intay soo yaryaraanayso, waayo jiilba jiil buu bedelayaa.
Si kastaba ha ahaatee, mashaariicda noocan oo kale ah oo faa'iidadoodu ay tahay mid durtadiiba la dareemay ayaa waxaa guud ahaan maalgeliyey dadka Jabaan, waxaana maamulaysa hay-adda IOM, fulintiisana waxaa iska kaashaday hay-adda Waybiir iyo hay-adda waddaniga ah ee Ayoodha. Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.